Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuusoo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadka aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya garaadadii 33da ee ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo qorshahooda uu fashilmay, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad isaga diiday inuu la fadhiisto garaadada 33da ee beesha Dhulbahante, kuwa oo muddooyinkii lasoo dhaafay lagu eedeynayey foodadii ka kacday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo si weyn uga xanaaqay hadalkaasi kulul ee kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay in uu la fariisan karin xilligani garaadada beesha Dhulbahante oo haatan markaasi lagu eedeynayo dagaalkii xoogganaa ee ka qarxay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey fashilkaasi iyo ceebta ay la kulmeen garaadada 33da ee ku sugan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dagaallo goosgoos ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay aagga bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadan doonaa qaybtan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan ku daabacno. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Waxaan qaybta koowaad ku dul istaagi doonaa fashilka iyo sidoo kale fadeexada xilligan haysata garaadada beesha Dhulbahante, gaar ahaan guddiga ay ku midaysan yihiin 33da muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warar iyo macluumaad lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad isaga diiday in uu la fadhiisto garaadada 33da ee beesha Dhulbahante ee ku sugan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii la sheegay in ay muddooyinkii lasoo dhaafay ka abaabulayeen magaalada Muqdisho kulamo siyaasadeed oo markaasi la doonayay in laga qaybgeliyo madaxweynaha Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad isaga diiday kulankaasi. Ujeeddada markaasi uu u diiday kulankaasi ayaa lagu sheegay inay tahay xilligan inuusan markaasi la safan karin garaadada beesha Dhulbahante, maadaama dowladda Soomaaliya go'aankeeda oo horey ay u qaadatay uu ahaa Soomaali heshiisah, dunidana heshiis la ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in markaasi lexjeclo iyo sidoo kale wanaajin wanaagsan xilligan markaasi uu ka damacsan yahay xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland sidii markaasi uu ula heshiin lahaa. Arrintan waxa ay keeni kartaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay sii kala fogaadaan, taana ma doonayo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo si cad markaasi hadal quus ah markaasi u mariyey garaadada beesha Dhulbahante qadka telefoonka, sida xoguhu ay sheegayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la sheegayaa in haatan xaaladdu ay ku xun tahay, islamarkaana uu la-yahay halka jaan iyo cirib markaasi uu dhigi karo, iyada oo sidoo kale haatan lagula talinayo inuu markaasi dalka dibaddiisa u baxsado, maadaama maamul goboleedyada qaar uu ka waayey garab, dowladdii dhexena uu ka waayey garab. Haatan ay markaasi dantu qasbi karto inuu markaasi isaga baxo guud ahaanba magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ay markaasi qabaan dadka aragtida markaasi saacadihii lasoo dhaafay la wadaagay garaadka beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddii aan eegno aagga bari magaalada Laascaanood, saacadihii lasoo dhaafay dagaalo goosgoos ah ayaa waxay ka dhaceen aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaaladan waxaa la sheegay in markaasi ay u dhexeeyeen militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada huwanta ah ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cashar lama ilaabaan ah ayaa loogu dhigay aagga bari, iyada oo sidoo kale meedad iyo dhaawacyo fara badanna ay halkaasi uga carareen maleeshiyaadka huwanta oo haatan la sheegay in ay markaasi kasii dhammaanayaan aagga bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood waxaa haatan gacanta si buuxda ugu haya ciidamada militariga soo majeystayaasha ah ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kuwa oo la sheegay in haatan markaasi lasoo badiyey, xitaa ciidamo dheeraad ah la keenay.
Aagga xerada Gooja Cadde, waxaana haatan la sheegayaa in lagu kala bixi karo maalmaha soo aadan dagaalkan dabadheeraaday ee ka socday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la sheegay in jabkii ugu xoogganaa beesha Dhulbahante ay kala kulantay dagaalka markaasi Muuse Biixi ay la galeen, iyada oo sidoo kale haatan markaasi ay ka shallaanayaan duulaankan. Haddii markaasi ay u soo deeriyeen maamulka Puntland, dowladdii dhexena ay haatan u deyrisay, waxaa lala yaaban yahay meesha ay sida toos ugu xiran doonaan beesha Dhulbahante oo haatan jabkii ugu xoogganaa kala kulantay dagaalkii ay markaasi la galeen xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Somaliland waxa ay sheegtay in dagaalkan uu joogsan doonin, islamarkaana uu yahay sidii uu u bilowday, ilaa xitaa maamulka daandaansiga muddooyinkii lasoo dhaafay ku hayay xukuumadda Somaliland in ay haatan iyaguna weerari doonaan, waana maamulka Puntland oo haatan doorashooyin markaasi ay ka dhacayaan degmooyinka qaar. Cabsi aada u xooggan ayaa ka jirta degmooyinka, ilaa iyo saddex degmo oo markaasi laga joojiyey doorashooyinka, maadaama haatan la sheegay in ay aad ugu soo dhowaadeen aagga gobolka Nugaal ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana suurtagal ah in madaafiic ay la beegsadaan goobaha markaasi sanaadiiqdu ay taallo, sidoo kalena ay ka codeynayaan dadka reer Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan la sheegayaa in uu markaasi aad uga hooseeyo musharaxa da'da yar ee xisbiga weyn ee Mideeya wata ee lagu magacaabo Asad Cusmaan Diyaano, oo markaasi haatan hogaaminaya doorashada Puntland, oo la sheegay in ay tahay doorasho taariikhi ah oo ku dayasho mudan, sidoo kalena madaxda maamul goboleedyada haatan ay markaasi la yaaban yihiin qorshahan uu sameeyey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda dhexe ayaa sidoo kale arrintan waxay ku noqon doontaa arrin markaasi cajiib ah, maadaama maamul goboleedka Puntland doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacayso, iyada oo sidoo kale dowladdii dhexena weli markaasi la isku dooranayo nidaamka qabaa'ilka. Aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa qaybta koowaad iyo qaybta labaad oo markaasi aan ku soo qaadanay garaadadii beesha Dhulbahante oo fashil kala kulmay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale dagaalka goosgooska ahaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Labadaasi mowduuc ayaad aragtidaada ka soo dhiiban kartaa adigoo tagaya qaybta qoraalada ee commentiga, sidoo kalena aragtidaada ka dhiibanaya ayaad markaasi barnaamijka sidaas uga qayb qaadan kartaa. Guud ahaana saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen Qubanaha Wararka.